Qayb ka mid ah oo adiga gudaha ku jirta jiingad ka mid ahaa koronta ka kacday. Korontadii cunug yaraa meesha ku jirtay, cunugta xataa waa ay ku dhimatay meeshii dabkii. Marka gurmadow waayey, marka wax gurmad ahoo dhaqsi dabkii damiyey waa la waajib xumana way ka jirtaa meesha.
Musiibadana aragteen aan ugu dhacday. Kolley waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsi min alamwaali walanfus. Macnaha dhib ma lahan, insha Allah waa laga soo kabsan doonaa, laakiin musiibo rabbaani ah oo aan maxaa la yidhahdaa cid aan maanta dusha aan ka saarna aanaan garanayn aa meeshaan ka dhacday.
Halkan waxaa ka dhacday masiibo aad u weyn. Runtii dabka waxuu bilaabay abaaro 11 saac meelahaas oo kale. Dhibaatadii ugu weyn oo meesha soo gaartay waxay ahayd, yacni ma jirin gurmad degdeg oo markaas soo gaaray.
Waagaag daawadayaal, halkaan kala soo hadlayna waa suuq Bacaad oo shalay gelinkii dambe uu qabsaday dab aad u xooggan. Dabcan sidaa arkaysaanba dabka wax u baabi'iyey goobo ganacsiyo aad u waaweyn oo ugu horeeyaan goobihii dukaamada iyo sidoo kale goobihii kale ee maacuunta ay taallay iyo khasaare aad u fara badan. Bacadlayaasha ayaa ka mid ah meelaha sida weyn uu markaas dabku u saameeyey. Halkan xala 7 saac ayaa lagu guulaystay in dabkaani la damiyo. Ciidamada gurmadka degdega ayaa halkaan soo gaaray. Ilaa xilligaana halkaan nadiifin ayay ka wadaan, waxayna doonayeen inay ka nadiifiyaan waxyaalihii qashinka iyo burburkii dabku soo gaarsiiyey. Qaar ka mid ah dadka ganacsatada dhibaatada ka soo gaartay oo warbaahinta KNN mikrofoonkeeda aan la dhex qaadnay ayaa markaasi waxa ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka codsanayaan in ay soo gaarsiiyaan gurmad degdega si markaasi ay dib uga soo kabtaan khasaarihii baaxadda lahaa ee ka soo gaaray dabkii shalay gal qabsaday suuq Bacaad ee magaalada Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid ah warbaahinta KNN la hadlay.
Wixii ama lahay bacadle ama lahay raashin ama lahay maacuun ama lahay elektronic, dhammaan wax badbaada ma laha. Waxaa iga soo gaaray adiga laba dukaanan ku lahay, mid ka mida waa gubtay, midna waa badbaaday. Wuxuu ku soo gaaray qayb ka mid ah oo adiga gudaha ku jirta jiingad ka mid ahaa koronta ka kacday. Korontadii cunug yaraa meesha ku jirtay, cunugta xataa waa ay ku dhimatay meeshii dabkii. Marka gurmadow waayey, marka wax gurmad ahoo dhaqsi dabkii damiyey waa la waajib xumana way ka jirtaa meesha. Waxaa lagu gurman karaa in dadka islaamka gacmaha isqabsadaan, walaalahood wax u fidiyaan, adiga maaragtay nadaafadda iyo dhismihi ugu horreysa laga qayb qaato. Intaasaa ugu horreyda. Dadkana waxaa waaye waa yaqaaneen masiibooyin badana, maaragtay waa kasoo kabanaya insha Allah.
Waxaana ka mid ahaa ganacsatada yararka ee suuqan maxaa la yidhahdaa ka xamaalanaysay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, hadda musiibadana aragteen aan ugu dhacday. Kolley waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsi min alamwaali walanfus. Macnaha dhib ma lahan, insha Allah waa laga soo kabsan doonaa, laakiin musiibo rabbaani ah oo aan maxaa la yidhahdaa cid aan maanta dusha aan ka saarna aanaan garanayn aa meeshaan ka dhacday. Wallaahi dabka saa kaamira day qaban karta halkaasuu ka bilowday, mana isdhehaynin intuu soo gaara. Hadda waxaan taaganaha saraflihii waaye iyo waqdii oo baabuurta laga raraayay, laamigii aa u dhownahay. Intuu soo gaaraa dab cid ku fikiraysa ma jirin, laakiin waa kolley qadar rabbi waaye. Marka waxaana u sababeynaya inta badan aan isleeyahay waddo loo maraa lo. Wallaahi looma kala harin magaalada Muqdisho, wax kala haray male, hala soo kala daaho, laakiin waa la wada yimid, cid maqnaa male, dhammaan shirkadaha dhan waa wada imaaday. Wallaahi waxaa isleeyahay waxaa badan ganacsiyada yararka, waayo waddada hadda aan dhex taagannahay waa 30 mitir, wax ka yar 3 mitiraa la mari jiray. Intaasna yarar waxay ahaayeen ganacsato yar yar ah. Ganacsatada waaweyn guryaha waaweyn ay ku jiraan, annaga miisasa aan iska wadanay iyo qandalle iyo meelo yar yar aan iskaga jirnay. Marka ummaddii meeshaan ku nooleed oo dhan ganacsato yar yar ay ahaayeen. Haddana waa ujeedaa wax ka dambeeya male, wixii o dhan waa isku dhamaaday.
Halkan waxaa ka dhacday masiibo aad u weyn. Runtii dabka waxuu bilaabay abaaro 11 saac meelahaas oo kale. Dhibaatadii ugu weyn oo meesha soo gaartay waxay ahayd, yacni ma jirin gurmad degdeg oo markaas soo gaaray. Xitaa sometimes booyadaha qaar biyaha inay ka dhamaadeen ay laabanayeen. Shakhsiyan wallaahi saaxiibkee baa meeshaan joogay oo runtii saaxiibkee murugada la qaybsanayay. Saddex miis oo meeshaa ku lahay, runtii saddexdoodba way basbeeleen. Wallaahi waxaan dhihi lahay horta soo kabashadiis aad bay u adag tahay. Halkaan in la dumiyo lasoo dhiso waaye. Runtii waa inaa yacni qof kastaba insurance hadda la bixinayo, dowlad garab istaagaysa ma jirto. Qof kasta waa inuu dib ugu laabtaa, yacni keegtiisa iyo waxuu haysto waa inuu dib ugu laabtaa.
Aad waa mahadsantahay.
Horta dadkaan dhibka gaara Allaha u dhib dhib. Muxuu ahaatee meeshan culayska ka jiro waxaa waa cooshadaha. Cooshadaha ha laga kala yarayaan dhihi lahay meeshan ani, waayo meel dadami soo gala male. Khasaaraha ugu weyn waxaa waa cooshadaha oo suuqa ka batay oo muxuu ahaatee meel laga soo gala aan lahayn. Dadka ganacsatada iyo dowladda waxa dhan waxaa laga codsan lahay inay cooshadahaaniyad kala yareeyaan oo wixii muhiim ay ku reebaan. Aniga dad oo qaraabada iyo walaalahay ku jireen, alxamdulillah, qaybna waa waxbaa ka gubta, qaybna oo badbaada. Wallahi Ilaahay sugaayaan, Ilaahay sugaayaan. Marka waxaan dhihi lahaa cooshadaha hala kala yareeyo.
Saasaan ilaa boo.
Isku soo wada duuba, ma aha markii ugu horreysay dab noocan oo kale oo ka kaca suuqyada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidaan oo kale dab noocan oo kale oo ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha iyo sidoo kale suuqa weyn ee Xamarweyne. Suuqan ayaa ah suuqii saddexaad ee sidaanoo kale u gubtay una baaba'ay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ilaa haatan ma aysan sheegin qorshe rasmiya oo kaga degan sidii loo badbaadin lahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee maalin walba ku dabbeela dabka kala duwan ee ka dhaca suuqyada kala duwan ee magaalada Muqdisho. Daahir Abshir Xasan, KNN, Muqdisho.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.